Tababarkan oo ku saabsanaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qayb qaadan lahaayeen dowladnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey tababarkan hay-adda Amiin oo gacan ka helaysa Swedish Youth Development, waxaana ka qayb galay qeybaha bulshada, si gaar ah dhalinyaro iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxa hay-adda Amiin, Yaasiin Maxamuud Cibaar, ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aan kusoo dhaweeyo xafladan aan ugu dabaaldegayno awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo abaabuleen hay-adaha Swiss iyo Amin Organization. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgalkiina, aniga oo aan sheegaynin in badan inaan kusii qaado maaragtay maqaamka iyo maamuuska aad ku fadhiisiin dhammaantiin. Waxaa mahad noo ah in nala joogo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka kumeel gaarka, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, guddoomiyaha degmada Hodan, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo agaasimaha mashaariicda gobolka inala joogaan. Waxaa nala jooga dhalinyaro ula dhaqaaqda arrimaha dhalinyarada aada u firfircoon. Waxaa nala jooga dhalinyaro halabuur ganacsi leh oo aad ah iyo dadweynaha kasoo qayb galay, dhalinyarada nagala soo qayb gashay. Dhammaantiin maqaamkaa ku joogtiin waan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo kale guddoomiyaha hay-adda awoodsiinta dadka baahiyaha gaarkaa leh oo asigana maanta nagala soo qayb galay kulankaa nagala soo qayb galay.
Waxaa lagu soo hadal qaaday tababarkan intuu socday sidoo kale awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo isagana ka qayb ahaa ka qaybgalayaashii, ayaa sheegay in tababarkan noocan oo kale ah uu wax badan uu ka tari karo awoodsiinta dhalinta Soomaaliyeed.
Iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose, Yaasiin Cibaar oo ah howlwadeenada Aamin Organization, Maxaan Faarax oo dadka aan halkan ujeedo ugu dadkaan ka garanaya kamida, dhammaan akhyaarta halkaan iskugu timid, qof kasta maqaamka iyo mas-uuliyadda uu fadhiya ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan isleeyahay hadal badan meeshaan kama furna. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay, waxaan rabaa inta inaan umahad celiyo Aamin Organization oo shaqooyin badan oo kala duwan muhiima dalka u haysa. Aamin markaa qala yaaba Aamin Ambulance keliya naqaana, laakiin howlo badan ay qaadataa. In marka intaasaan ogaan laftirkeedu waa muhiim. Waxaa kaloo ujeedaa programka la qabanaya Forum C iyo Somaliska Ungdomsförbundet i Sverige.
Agaasimaha wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa isagana dhankiisa sheegay in door muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka.
Cid kaale male, waddankan adaa iskale. Dhaqdhaqaaq aad samaysuuna ku dhaqaaqi karaa oo hore uu socon karaa, laakiin haddii aad ka gaabiso ama aad adigu laftigaaga isku tasho qolo gaara, waddanka hore uma kici karo. Marka cid kaa xigta male. All processes oo waddankaa ka socda, constitution ha ahaado, doorashooyin ha ahaado, nidaamka federaaleed ha ahaado, wuxuu doona ahaado, dhalinyarada maanta cid ka xigta oo ka muxuu ahay kaga dhow male ama kaga xaqle. Marka annaga xuquuqda dhalinyarada waxaan ku dadaalnaa inta constitutionka joogo inaan dastuuri ah ka dhigno, uusan ku ekaan keliya eray iyo hadal iyo kulliyo. Xuquuqda lafti gabdhaha laftigooda inaan ilaalino.
Dhowr jeer ayaa hay-adda Amiin dalka waxay ku qabatay tababar noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Hanajare, Goobjoog, Muqdisho.